Waxaad ku duuban kartaa codkaaga adigoo weydiinaya ila kalida 6123146481 ama abudalxa1@gmail.com. Haddana waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo saaxiibkayga qaaliga ah Abu Qawsaan oo sidaan idiin sheegaba fadhiya.
Ma sha Allah, Axmed dawaqica, baaraka allahu fiik, Allah subxana wataala ku barakeeyo. Ma sha Allah, sidoo kale sheekhayga, rabbana yubaarik fiika ya sheekhana aljaliil wayaksir min amsalika. Walaalayaal, soo dhowaada gebi ahaanba. Waxaynu ku guda jirnaa gebagabadii ka marayna programkeenii aan kula taliye talo ma qaadan talo waa tii Allah subxaanahu watacaala. Ila talida kale ee ku xigtaa, sheekhuna alfaadil, saa'ilkan aniga ayaa personally ula hadlay kadib markii uu soo wacay. Run ahaantii aad baan ula yaabay ila talidan. Waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay xaas iyo carruur, waxa ay ku dhasheen waddankan Maraykanka. Aad buu ugu ron yahay reerkiisa iyo weliba carruurtiisa. Wuxuu leeyahay gurigii bannaanka ayaan ka joogaa sababo jira awgood. Anuu reerkayga waan u wanaagsanahay, awlaaddeedana waan biishaa. Every month lacag dhan $3,400 baan accountka ugu ridaa. Waxaad moodaa, buu yidhi, xaaskaygiina aniga iyo carruurtiinana kala ilaalinayso, ayna garanaynin, buu yidhi, maxaan ku idhahdaaye waxa danta ay ugu jirto. Leanna waa maxay? Nin anigu waxaan ahay, buu yidhi, reerkiina dhaqanaya, awlaaddiina biishanaya, u fiican. Ayadiibaa marka ifahmi la, buu yidhi. Fahlaantu meesha ay ka timiday wuxuu wuu iftiimiye. Wuxuu yidhi waddankii maraan tegey, buu yidhi, ayaan gabar guursaday. Kadib wuxuu yidhi halkaasi bay dhibaatadu ka dhacday. Marka sidee baad suukaya soo dhoweyn lahayd, buu leeyahay, gabadhaasi aan u roonahay, aan biisho, laakiin keliya hadda waxaa naga dhexaysa lacagtii ma soo dirtay iyo waan soo diray, intaa wuxu dhaxaysaa, wax kaloo mataqaanaa ma jirtuu leeyahay Sheekh Abudalxo. Falyatafadal mashkuuran maajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Sidaa su-aasha ka muuqata, weli ma ayna kala tegin labadoodii, waa sida aan ka fahmay.
Nacam, waa saas igu sheegay.
Weli zawaajkii waa jiraa. Horta haddii ay su-aashu tahay see aad iskugu soo kaaya dhoweyn kartaa, waa ma soo gaabine, Abufawsanow, igu soo xidhba labaduba. Markaan gabadhana waraysto, asagana waraysto, ayaa waxaa soo baxaya xaqiiqada dhabta ah iyo furihii aan u isticmaali lahaa inaan labadooda isku soo dhoweeyo. Calaacal baan hadda hayaa, carruurtaydii $3,400 baan bil walba u diraa, reerkaygiina waan u wanaagsanahay. Wuu is ammaanay, ma sax baa ammaantaa? Gabadhii inaan dhegaysto weeye. Marka reerkayga waan u roonahay, warkaasi ma runbaa? Waa gabadhii in la dhegaysto. Guriga bannaankan ka joogaa, welina dalqadii ma dhicinoo dee reerkii waa dhaqan yahay. Meesha layga raacayna reer baan soo guursaday. Asaga laftiisa waa in la weydiiyo markuu soo guursaday ma isbeddel baa ku dhacay oo gabadhii isbeddel bay ka aragtay. Kullu daalika arrimaha noocan oo kale ah markaan doonayno inaannu soo afmeerro, ujeeddada aan ka rabnana aanu ka gaadhno, maslaxada uu doonayo ninkaana aanu gaadhno, waa inaannu mas'aladii si gooni ah u gallaaye. Biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, teleefonkayga waad haysaa, Abufawsanow, adigaa wakiil iga ehe. Ninka igu soo xidh waan waraysan, kadibna gabadhu teleefonkeeda isiini, waana isku waraysan. Inta hadda ila talida sida caamka aan wax ugu jawaabnana waxaa ka badan inta aan sida khaaska u xallinno qaabkan oo kale aan u xallinno. Waxaanse ninka dhihi lahaa, maadaamaad adigu hadda arrintan soo dhiibatay, waxaan ku dhihi lahaa horta dee xigmaddii iyo wanaaggii Ilaahay ku siiyey isticmaalo. Dumarku waa dhalo, dumarku ma fogo, dumarku way qalbi jilicsan yihiin. Dumarka nin jacayl siiyay rabaan, dumarku qof ay naxariis ka arkaan bay rabaan. Waa laga yaabaa mid hooyada soo habaartay inay jirto, oo haddee gabadh habaaran qalbi jileec waxba ka tari maayo, asal ahaan bayba hooyadeed u habaartay, ama qof inkaari ku dhacday sideeda kale, ama qof meel loo wato, ama nasiibba dhammaaday, laba qof oo nasiibkoodu dhammaaday kama hadlayo.
Haweenaydu waxay jeceshahay nin deeqsi ah oo qalbi fiican oo naxariis wanaagsan, naxariis fiican, oo haddana xoog furan, oo haddana xoog furan. Gabadhu way rabtaa. Waxaan arkaya barnaamij Burco inuu ka dhacay aan rajaynayo, nin afar dumara intuu guursaday, marba mid iyo mad, tii u dambaysay saddexdii kale ka shaqaynayaan. Oo miyuu sixray? Ma sixrine, tawfiiqda Alle kadib ninkaa wax lagu og yahay, ninkaa wax ku duugan yihiin, xikmad baa ku duugan, caqli baa ku duugan, xoolaa ku duugan, aragti baa ku duugan, yacni waxbaa jira. Gabdhuhu marka ninku naag buu guursaday ogama cararaan inta badan. Way jirtaa islaan masayr badan oo qaca, taa kama hadlayo, laakiin ninku markuu muhiim yahay gabadhu kama tagto. Bal hadduu laba kale xataa keeno, muhiim ninka qiimaha uu leeyahay garanaysaa. Marka wadaadow, haddaad isaa isu ammaantood qiimaha intaa dhan leedahay, gabadhu waan nin gabadh buu soo guursaday inay kaaga tihiin baa laga yaabaaye. Arrintani balan xaqiiqada iyo lugaha hoostooda waxa ku jira aan kula baadhna eh, teleefonka qabsoo dhag igu soo sii. Wabillahi.